Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa salaamantihiin, aad iyo aad baan u mahadsantihiin ajiibka aad soo ajiibtiin golaha. Goluhuna dee siduu guddoomiyuhu idiin sheegay, isaga meel wanaagsan buu idinku gudbinayaa. Taalkaa halkaa haddaan yar dhaafo, anugu horta saddex laba jeer baan golaha ka baxay haddan intaa bisha tan keliya. Waxaanan uga baxay dawala'aanta dalka jirta iyo shaybaarka ninka baadhaya inaan waxbaba garanayn uu yahay dad dee aqoontoodii ay tahay noocaa, laakiin aanay ahayn waxba soo baran. Horta taasi way nagu fara badan tahay. Waxaanu idin leenahay halkaa aqoonta dib ugu celiya oo dadka aad inooga baadha. Waayo dee hadduu ninku idin tuso waraaqihii uu ka soo qaatay jaamacadda, kii waxbarashadiisa aqoontii maaha, meel kalea laga bixiyaa. Dalkana waxaa loo haystaa dal aan aqoon lahayn oo dhibaataysan oo dee ma taqaannaa dowladdiisu ay waxba kaantaroolayn. Kaantaroolkii dalku way naga xun yahay. Aad waxaan idinku dhiirigelinayaa inaa wax baadhaan. Midda labaad, wardawada tan dalka soo gelaysa iyagu kuwaa waxaan jeclaa inaan ka hadla, laakiin dee ma lehidin. Laakiin waa hadalka waxaan ku soo goobay, war wax baadha, inaga baadha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.